Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayo mashruuca timo beerista Snap Hair, taasi oo ay si wada jir iskaga kaashanayaan xaruntaasi Snap Hair iyo sidoo kale isbitaalka Samakaal oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madasha daahfurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ganacsato, culimaadudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay agaasimaha isbitaalka Samakaal Cabdilatiif Ugaasbile iyo sidoo kale Muraad oo madax ka ah xarunta Snap Hair.
Annagoo ka duulayna qofka markuu ka baxo waddanka Soomaaliya ama Jabuuti ama Kenya oo Turkiga uu tago, reservationka gelaya, kharashka gelaya, ticket hadday noqoto, hoteella hadday noqoto, waxaasoo dhan baan u talagalnay inaan u baajinno, annagu ayn qabanno hawsha inaynu qabanno insha Allahu tacaala. Kharashkii iyo qiimihii lagu qabanayey iyo servicekii lagu qabanayey kharash ka duwan oo ka qiimo yar oo ka service fiican insha Allahu tacaala inaan ku qabanno.
إن شاء الله سناب هير بصوماليا مع سمكان Hospital إن شاء الله. من هالنوبرة ما يحتاج تروحون على تركيا مشان تتعالجون. احنا الدكاترة التركية موجودين بصوماليا، يعني شو ما بدكم حاجة مع سمكان Hospital، واحنا إن شاء الله على طول معاكم إن شاء الله.
Si aad maqlaysaan kolley wuxuu yidhi uma baahan doontaan inaad tagtaan Turkiga oo kharashkii badnaa uu idan galo, halkanaa laidinkugu shaqayn doonaa, dhakhaatiirtii Turkida hayna Muqdisho laidinkugu keeni doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo ugu horeeyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Haddana waxaa inagu soo biirayba mid oo timaha iyo beeritaankooda asna u qaabilsan. Marka wax dhammaanaya ma aha, beri waxaa laga yaabaa waxyaabo weli aan soo bixin inay inoo imaadaan. Marka cilmigana wixii cilmi ah oo xaqiiqi ah oo wanaag ummadda u leh waa wax wanaagsan, cilmiguna ma dhammaado. Ilahayna wuxuu yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, yani cilmiga hadba in yar ayaa laydinka siinayaa, inta la helo umbaa waxaa la rabaa in marka laga faa'iidaysto.
Iyo wax ku cusub runtii in loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed, wax la gaar uu gaar leeyahay isbitaalka uu keenana runtii wax lagu farxo waaye. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala adeegaas. Waan soo dhawaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Aniga beriga kadib insha Allahu tacaala falku shareer la igu yeeri doontiin, madax intaan tinta ka soo daysan doonaa ee horeeye gadaal adhowna ha dhihinin wayda aqaana. Aniga dad badan aan ogahay oo meeshaan fadhiya baruukaa soo gashatay ay dhihi doonaan. Hadda sii ogaaw baruuka ma jirto, hawsha waa isku dhammaatay. Doctore iyo welcome Muqdisho.
Saddex waxyaalood ayay horseedi doontaa. Kow, waxay horseedi doontaa in ay la yimaadaan skills iyo knowledge aad u fiican, kaas oo ka qayb qaadan doona hagaajinta quality-ga isbitaalka Samakaab. Kow, waxyaalaha ugu weyn waa kaas.
Meeshaan Samakaal Hospital iyo Snap Hair midowga waxay idin keentay in adigoo dalkaaga jooga lagu adeego, oona fiise kaa bixin, oona orod iyo iska dawareeg iyo muran dheer adoona gelin iyo hotel kiradiisa iyo qabowgii Turka ka jiro adoona intaa arkin oo waddankaaga jooga in lagu hagaajiyo. Ma aha keliya in bidaarta ragga loo beero, dumarkana waa loo beerayaa, sunniyaha xataa dadka aan lahayn waa loo beerayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed, isagoo bogaadiyey barnaamijkan oo markii hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Waxaan boorinayaa runtii isbitaalka Samakaal oo soo daadejiyey soona dhoweeyey sarfisyadii ummadda Soomaaliyeed ay ka heli lahaayeen dalka dibaddiisa, kaas oo keeni lahaa waqti iyo juhdi dheeraad ah in shacabka Soomaaliyeed uga baxo. Maantayto waxaan kaloo u hambalyeynayaa bartnerkooda kaga yimaaday dalka Turkiga, Snap Hair, oo madaxdoodii ayadana ay joogto dalka Soomaaliya. Waxaa muuqata in runtii qaybo badan oo dalka ka mid ah juhdi badan ay gelinayaan dhalinyarada. Dhalinyarada waxay muujinaysaa in loo soo celiyo qaranka qabkii iyo qiimihii uu lahaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV,